Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi ballaadhan oo hogaaminaya oo ku sugan dalka Masar ayaa kaga qayb galay shir ay wadamada Carabta iyo Midowga Yurub ku yeelanayaan magaalada Sharm el-Sheikh ee dalkaasi Masar. Kulankaasi kadib waxa uu hoyga uu ka degan yahay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo magaalada Sharm el-Sheikh ku soo booqday ra'iisul wasaaraha dalka Denmark, halkaas oo uu kulan gaara kula yeeshay, iyagoo ka wada hadlay xidhiidhka labada dowladood iyo sidii wadamada Midowga Yurub ay Soomaaliya uga taageeri lahaayeen amniga, dhaqaalaha iyo dib soo kabashada dalka. Wasiirka arrimaha dibadda dowladda Federaalka Soomaaliya oo shirkaasi kadib warbaahinta la hadlay ayaa sheegay.
Waxaa isugu yimid 28 madaxda Yurub ah iyo 22 madaxda dalalka Carabta ah. Soomaaliya waxaa uga qayb gelayay wafdi ballaaran oo hogaaminayo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweynuhu maanta wuxuu ka mid ahaa madaxdii ugu horreysay ee shirka ka hadlay. Wuxuu ka jeediyey khudbad dheer oo aada loogu riyaaqay oo kaga hadlay xiriirka Carabta iyo Yurub ka dhexeeya. Wuxuu kaloo ka mahadnaqay taageerada Yurub iyo Carabtuba ay Soomaaliya u hayaan dib u dhiskeeda iyo la dagaalanka argagixisada. Wuxuu tilmaamay madaxweynuhu horumarka ay Soomaaliya ka gaartay dhinacyo badan. Madaxweynuhu daafaha shirka wuxuu la kulmay madax badan oo ay ka mid yihiin madaxweynaha Ciraaq, ra'iisul wasaaraha Sweden iyo ra'iisul wasaaraha Talyaaniga iyo madax kaleeto. Wuxuu madaxweynuhu madaxdii uu la kulmay kala hadlay xiriirka Soomaaliya iyo dalalkaas sidii loo sii xoojin lahaa, isaga oo mar kasta uga mahadnaqaya dalalkaas taageerada ay Soomaaliya la garab taagan yihiin. Madaxdii uu la kulmay iyaguna waxay soo dhoweeyeen horumarka Soomaaliya ka socda, dowladdu ay ku tallaabsanayso iyo isbeddelka Soomaaliya. Waxay ammaaneen dadaalka dadka Soomaaliyeed ugu jiraan inay dowladnimadoodii soo ceshadaan, waxayna ballan qaadeen inay Soomaaliya garab taagan yihiin.